Cabdalle Cali Haybe, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Khaatumo, oo maanta wariyaasha kula hadlay Buuhoodle, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyada ee deegaanka Buuhoodle. Safar xalay Buuhoodle kama baxay Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo, kaas oo ku tegay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Khaatumo oo baaq u diray beelihii shalay ku dagaalamay magaalada tan Buuhoodle, waana kan isagoo maanta wariyaasha kula hadlay Buuhoodle.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan tacsi halkan uga dirayaa Sheekh Daahir Saleebaan oo ahaa ergooyinkii u yimid, maxaan ku dhahdaay, inay dhacdadii halkan ka dhacday inay dadkii ka odayeynayey ama masaalaxada u yimid ahaa oo saaka ku dhintay magaalada Tambuuhoodle. Ayaan ugu tacsiyadeynayaa geeridii ku timi ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo guud ahaanba dadka reer Khaatumo meel kastay joogaanba uga tacsiyadeynayaa marxuumkaas samafalka u yimi, ka shaqaynayey islaaxa iyo maxaan ku dhahdaay ummadda sidii loo kala qaboojin lahaa ka shaqaynayay. Ilaahay isagana jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Waxaa jiray nin kale oo isna dhaawacmay oo ergada ka mid ahaa, ergada dhexdhexaadinta ah, isagana Ilaahay ha u boogadhayo oo Ilaahay nabarkaas ha u sahlo baan leenahay. Intaas dabadeed shaqaaqadii ama dagaalkii ka dhacay magaalada Tambuuhoodle oo Ilaahay xamdigiis ay muuqato jawi wanaagsan uu ka muuqdo, waxaan rabaa inaan ku booriyo dadka ay arrintaasi qusayso inay u dhega nuglaadaan ergooyinka musaalaxada u yimid, inay u dhega nuglaadaan kuwa intaasoo kilomitir ka soo safray si ay waanwaan nabadeed iyo xasilooni ugu soo celiyaan, maxaan ku dhahdaa, deegaankan, inay u dhega nuglaadaan in maxaan ku dhahdaa loo fududeeyo hawsha ay u yimaadeen ay usoo kicitimeen. Danteennaa ku jirta, nolosheennaa ku jirta, mustaqbalkeennaa ku jira. Ergooyinkaa ha lagu kalsoonaado, ha loo fududeeyo, ha loo sahlo, ha la maqlo. Waxaan in yar dib ugu noqonayaa war shalay anigu waxaan ba ogaa uun durbaan iyo mushxarad. Hadda waxaaba ka sii daranoo haddana aanba maqalla oo aynu dhegaysanay nin oday ahoo la yidhi mas-uuliyad baa lagu dhiibaya oo leh ragga dhiiggiisii iyo meydkii iyo dhaawacii yaallay, wuxuuba ku doodayaa anaa lai ridayaa rash iyo xabado, anaaba rash lai ridayaayo la iigu dabaaldegayaa, waxa meesha yaallayna dhiig bay ahaayeen. War dadka dhegahooda waxaas ay maqleenoo bal arrintaa ku qiimeeya qofkaa. Waxaaba ka sii yaab leh, mar dhoweyd buu haddana hadlay oo wuxuuba lahaa anigu maba ogeyn hadda ninkii lahaa mas-uul baa lay dooranaya, madaxweyneha noqonaya ama ku-xigaa noqonaya ninkii lahaa oo koox aan xil bahayne ay soo cimaamaday, wuxuuba haddana lahaa aan maba ogeynba waxa meesha ka dhacayo, ani waxaan u haystay in aniga maaragtay oo saasaaba aniga iga daacadahayd oo iga salahayd. Hadda waxaa la arkayo aanu haynaa kilibyadii laga duubay isaga iyo raggii meesha fadhiyey oo ka gabanaya xabado dhacaya ka gabanaya. Hadduuba haddeerna been kale iyo wax kale oo kaba darana leeyahay isagoo mas-uul sheeganaya maba ogeynba waxa meesha ka socda. Wallahi waa mid lala yaabo. Cali Khaliif inuu Hargeysa galay, maxaan ku dhahdahay, isaga iyo malaa xubin iyo laba waxay tahay ma aqaan, inuu xalay labadii habeennimo ka guureeyey magaalada Tambuuhoodle waa xogaad hayso. Wuxuu u tegeyna waa waxaynu qiyaasi karno ama garan karno, maba qaranayni dee tiifiyaduba ka lahaa horraantii maalmihii lasoo dhaafay, tiifiyaduba ka lahaa Somaliland wixii heshiisyadii aanu gallay gacan saddexaad baa nagu jirta, kaalmaanu u baahannahay waa lahaa. Ta uu doonayna inay taa tahay islaanta maxaan ku dhahdaa ballicaanoole ariga la joogta baaba intaa garan.